Asalaamu calaykum asxaabteyda sharafta lahow, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal in badan ay ku farxeen shucuubta Islaamka. Muuqaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay baraha bulshada ku kulanto ayaa waxaa ka falceliyey malaayiin muslimiin ah, kuwaasoo si aad ah ugu farxay una bogaadiyey wiilkan geesiga muslimka ah ee wejiga ukunta ugu dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo maalmo ka hor u gafay diinta Islaamka iyo suubanaheena salaatullaahi calayhi wasalam. Wiilkan ayaa ka mid ahaa dad ku mudaaharaadayay magaalada Baariis oo uu kusoo leexday madaxweyne Macron, kaasoo doonayay in uu la hadlo dadka mudaaharaadayay. Falka uu sameeyey wiilkan geesiga ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska sheegay in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada lagu aflagaadeynayo suubanaheena salaatullaahi calayhi wasalam. Kumanaan muslimiinta dunida ka mid ah ayaa dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo hadaladii madaxweynaha Faransiiska uu ku taageeray, islamarkaasna uu ku tilmaamay xorriyatul qowl sawiro gacmeedyo loogu gafayo Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isu soo baxyadan ka dhanka ah dowladda Faransiiska ayaa Jimcihii ka dhacay dalalka Bakistan, Bangaladesh, Lubnaan iyo Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqayay in la diido wax soo saarka Faransiiska, waxayna cambaareen dusha uga tuureen madaxweyne Emmanuel Macron. Wuxuu bartilmaameed u noqday tiro ka mid ah dalalka muslimiinta caalamka oo ka carooday hadallada kasoo yeeray. Master Macron ayaa ku sheegay diinta Islaamka diin dhibaato ay ka jirto, waxaana uu difaacay xuquuqda uu wargeysku u leeyahay baahinta sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xiisadda ayaa xoogeysatay kadib markii nin muslim ah uu dilay macalim u dhashay dalka Faransiiska, kadib markii uu tusiyey arday uu cashir siinayey sawir gacmeedyada lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macron ayaa yidhi: "Sababta macalinka loo dilay waa in ay na yeeshaan islaamiyiintu mustaqbalka, balse Faransa isma dhiibi doonto." Muslimiinta ayaa hadalkaas madaxweynaha Faransiiska u arkay in uu yahay hadal gaf ah, maadaama Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu agtooda ka leeyahay qiimo iyo sharaf weyn. Dibadbaxyada lagu soo horjeedo Faransiiska ayaa ka socday guud ahaan dunida muslimka maalmahan oo dhan. Xiisadda ayaa sii laba kaclaysay kadib markii Khamiistii weerar kale oo uu geystay nin muslim ah uu ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, waxaana weerarkaas lagu dilay ilaa saddex qof. Dhinaca kale, kumanaan dadkii ku tukanayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa Jimcihii lasoo dhaafay sameeyey isu soo bax, waxaana ay cambaareeyeen sawir gacmeedyada lagu beegsaday Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.